Aad iyo aad baan ii salaamayaa mar kasta, subax kasta iyo meel kasta aad joogtaan, in update-ka layni siiyo oo cayayaanka laydinka celiyo oo laydinka waabiyo oo dalka iyo dadka la difaaco waa khasab wey. Waayo dad baa maalin kasta lacag lagu siiyaa, kharash lagu siiyaa inay weerar af ah ku soo qaadaan gobollada waqooyi. Anana maanta waa nagu khasab imaanu maalin kasta iyo subax kasta aanu u taagannahay imaanu dowladdayda ku difaacno afka. Waa khasab wey. Nin waliba meel bay ay ka taagan tahay. Aad iyo aad baan nii salaamayaa mar kasta iyo meel kasta aad joogtaan. Bacdisalaan, subax bay noo tahay, subax wanaagsan. Gay kalab tahay galab wanaagsan, tay habeenu tahayna habeen wanaagsan. Anigoo Yaasiin Ducaalaa oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa wasiiradayada ay maanta ay soo hor istaageen madaxweyne iyo madaxweynaha ku-xigeenkoodii iyo baarlamaankoodii, iyagoo maanta hawshii u bilaabatay, shaqadiina u bilaabatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay quruxdooda, shacnigooda, quruxdooda. Dowladnimo waa taa weeye, dowladnimo waa taas. Baarlamaanka ugu qurxoon bay ahayd. Bal Ilaah baan kuu dhaariya meeshay ku jireen, bal baarlamaanka, guriga baarlamaanka, bal quruxdaa, bal tayaday siteen, bal dhallinyaradaasa waxaa loo diidayaa inay dalkooda iyo dadkooda ay hormuud u noqdaan. Baa laba dowladood gobol oo Soomaaliya baabiiyey rabaantanna inay baabi'iyaan. Soomaaliya ilaa soo jireen bay ahaayeen baabi'inta. Marka imaanu ka dufaacno oo aanu iska dufaacno oo aanay af nagu soo weerarin, kolley gacan noola iman kari maayaane. Afkay hadda kaga hadhay, afka waa laynala soo gelayaa. Meel kastaad ka hadashaan waa ka hadlaynaa, meel kastaad weerar ka soo qaadaan waa ka hadlaynaa. Marna joogsan mayno imaanu dalkayaga iyo dadkayaga aanu dufaacno. Waqooyi Bari marra dayn mayso, marra u dulqaadan mayso. Kolley gacan waxba nagaga qaadi maysaan. Af haddaad nala soo aadaan imaan af nala soo aadno, gacan haddaad nala soo aadaanna gacan nala soo aadno, maskax iyo caqlina haddaad nala soo aadaan. Haddaba maanta baarlamaanka waxaa hor yimi wasiiradii ugu aqoonta badnaa, wasiiradii ugu dhalinyaraysnaa dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dowlad goboleedkii North East wuxuu noqday aqoontii, cilmigii, dhallinyaranimadii in jaanis la siiyo. Dadkii aqoonta lahaa oo aqoonta jaanis u waayey, dhallinyaradii u weyday, odayaashii la iska geyn jiray inay hebel hebel geey, odaygan geey, qurbuu ka yimiye geey, halkanuu soo maraya geey, reerkaasuu ka dhashay geey. Waxaasi waa laga soo gudbay. Waa cadda dagaalka loo wadaa. Waxaa loo gudbay aqoon North East u gudbitay. Waxay ku mudan tahay kudayasho, waxay mudan tahay soo dhoweyn. Aad iyo aad baan nii soo dhoweynayaa in maanta okaydii layni siiyey imaad wasiir dalka iyo aad u tihiin iyo dadka iyo dhulka. Wasiirradaan la hadlaya, wasiirow, shaqo fiican baa kuu taalla. Xafiis aan cidi kaaga soo horrayn oo kalaga aasaasisid baa yaalla. Dad aan dowladnimo u baran baa jooga. Dad maanta raba dalka iyo dibaddaba inay qaylo iyo badhawaaq iskaga dhuftaan baa jooga. Dad baa jooga odhanaya, maanta halkaasaan joogaaye, maanta reerkayaga waxba lama siine, maanta saa noloma geline, North East shaqayn mayso, wasiir hebelow iskaga kaalay. Qaar baa kambeyn bilaabi doona imaad dalkii dadka iskaga timaadaan oo walaal maxaad ka helaysaa? Ma yaqaaniin dalkan iyo dadkan in loo shaqeeyo intaad meel kale u shaqayn lahayd, meel kale maskaxdaad gelin lahayd. Waxaanu mar kasta idin leenahay, waxaanu saacad kasta idin leenahay, waxaanu maalin kasta idin leenahay, dalkiina iyo dadkiina difaacda. Kolley meel baa marti ku noqon lahaydee dhulkiina marti ku noqda. Kolley meel bay busaaradina ku qaban lahaydeen, dhulkiina busaaradayna ku qabato. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in North East maanta ay soo heshay suuqii kalluumaysiga. Turtaba eeg, turtaba eeg, dadku iyo ummadda hadday shaqaynayso oo dalka kolley wax noo soo dhameeya, kalluumaysiga noo soo dhameeya. Ugaadeen hadda waa noo taagan yahay, millions Ogaadeenaa taagan oo kalluunkii meelaas qoray aan u iibgeynayo, suuq baan ku helay halkaa.
Waa suuqa ugu horreeyaanu hellay. China isna waa noo fadhiyaa. China wuu aad buu kalluunka u cunaa, wuu noo fadhiyaa. Suuqyada miyaanu heli jirnay? Waxa miyaanu heli jirnay? Hadda halkanaa laga shaqa tegayaa maalin dhow. Marka dalka iyo dadka iyo wasiirada iyo madaxweynaha maya kuwii lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way sayaan, way isfeedheen, mid baa dhirbaxa lagu dhuftay. Ciyaal yaryaroo waxaa jira sida ciyaalka oo hadla warbaahinta. Marka waxaa soo qaata kuwa cadhaysan, kuwa cadhaysan oo labada bidixda iyo midigta inaga xigaa soo qaata, bidixda iyo midigta. Ciyaal yaryar bay soo direen. Hadda waxaan ii sheegayaa, arrin baan ii sheegayaa. Hadda ay isku dayayaan labada dhinacyada inaga xiga, anugu ma qariya Puntland iyo Somaliland labada isku sheegaa. Waxay hadda bilaabeen inay dadka iyo dhalinyarada ay haayargareeyaan deegaanka ka yimi. Ayadaan dhaqaalaan siinaynaa xoogaa boqol boqolkiina labalabadiina boqol, afka iska furta, been sheega, tollaa ayay dhaha, waana la xidhay dhaha, waana la dilay dhaha. Aniga lafta arrintaas way soo gaadhay, si khaldan baa lay soo wacay. Arrintaas waa jirtaa, ha laga feejignaado. Dowladdu waa inay gacan adag birac ku qabataa qofkii ka soo xadgudba hawadooda. Ilaahumuu u dhasho dalka, ilaahumuu dhulka u dhasho, waa in jeel laga wada ururiyaa. Waagii hore waxaa la oran jiray, yaa waxay oran jireen carkaale Hargeysa, carkaale airboodka, wallah waa ku xidhaynaa, soo ma oran jir, carkaale Garoowe. Hadda waa carkaale Laascaanood. Ninkii ku xadgudba dowladnimada iyo dadka meesha jooga kana hor yimaada nabadda iyo horumarka, maalin buu tegayaa Laascaanood, maalin buu tegayaa Badhan, maalin buu tegayaa Hadaaftimo, maalin buu tegayaa Laascaanood. Anuu dad badan baan halkan aqaanaa oo hadhow jeel geli doonaa, oran doona Yaasiino Nadamiino. Marka waxaan ii sheegayaa, dowladdu waa taa socotay, waa taa wasaaradahoodii loo dareeray, waa caleemasaarkuna waa soo socdaa, caleemasaarkuna waa imanayaa. Guddigii nabaddana sidaanu ku sheegay baa madaxweynuhunu ku sheegay. Dadkii dhagaalahaa, haddaad mid qabato waxa koraya maxaabiista, haddaad meel gasho waxa koraya maxaabiista loo dan leeyahay. Marka dalka iyo dadka hadda ciidamo ciiddaa ka badan baa la traingareeyey, booliis baa la traingareeyey. Waxaasoo dhan waxay qaban doonaan nabadda dhulka ayay gacanta ku qaban doonaan. Yaa wax siin doona? Xaggee wax ka heli doonaan? Adiga may beris kaa soo doonteen? Adiga miyay cunto kaa soo doonteen? Cunto unbay ka hadlaan dadkaasi. Laascaanood waxay moodeen cunto, cunto. Laascaanood waa qari, haddii xitaa cunto la siiyo meelaan cuntona laga helen bay joogeen. Haddii xitaa wax la siiyo de waa dhulkoodii iyo dadkoodii wey. Hadday ku dhex qadaan oo u qadaan de waa mujaahidiinba, waa mujaahidiin. Dalkan iyo dadkan waa loo shaqaynaya insha Allah, horumarkana waa laga shaqaynayaa. Maanta wax kale uma soo gelin, hadal badan uma soo gelin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu aragnay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenadiisii iyo xildhibaanadayadii iyo wasiiradayadii, iyagoo habiya, iyagoo dalkooda iyo dhulkooda u shaqaynaya, inay maanta ay si wada jira hawsha iyo shaqada ay u wadaan. Saasaanu leenahay u wada, saasaanu ku taageersanahay, saasaanu rabnaa inaad u wada shaqaysaan. Wixii markaa khaladaadana iska qabataan, wixii horumar la'aanana iska qabataan. Nin kasta, wasiir kastana si aydan kaga hadhina. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu la xisaabtamo. Xisaab 6dii bilood bay mar soo fadhiistaan, sida dadka qaar iska joogaya adaan noqon. Puntland oo kale Deni baa xidha fura, Somaliland saas weeye. Marka waxaa la rabaa imaanay cid u xidhnayn ee baarlamaanka North East ee ka duwanaato ee isla xisaabtan ay dhacdo. Ninkii shaqadiisa ka soo bixi waaya, ninkii xilkiisa ka soo bixi waaya, waa wareegto wey, xilku waa wareegto, alla yeedha aniga haddii la rabo. Marka aad iyo aad baanu ku mahad celinayaa, aad iyo aad baanu dhulkayaga dalkayaga aanu u difaacaynaa, madaxweynahayagana waanu taageersannahay, wuxuu yidhaahdo waa saxaynaa, wuxuu yidhaahdo waa ku raacsannahay. Waa madaxweynahayagii, madax meel ka sarraysa oo la taabto male. Firdhiya waa madaxweyne. Ninkii aflagaadeeya, ninka ku xadgudba, maalin buu gacanteeda soo gelayaa. Nacasnimo ay baratay taniye. Wiilasha yaryar oo waqooyi bari oo waayadii hore aabbayaashoodu meelaha wax ka soo jira xaaraanta ku soo koray, waa laydinka hungaacinayaa xaaraantaad cunteen iyo dhibkaad cunteen. Dalkan iyo dhulkan Warsangeliyo waxba uma soo dhimane, dad baa u soo dhintay. Warsangeli muxuu ka doonay meesha? Warsangeli muxuu ka dad baa u soo dhintay, inagu maba dhiman baynu, inagoo nool baynu tagnay. Dad baa reeraha ku baalki waayey.
15 ciyaal ku waayey, guryahoodii ku waayey, dhaqaalahoodii ku waayey, naftooda ku waayey. Innagu waa iska waa waddada dhuxushaynu qaadnay, caadi baynu u gallay, waa tahriibnay. Dad baa intaasoo dhan u soo galay. Maxaa loo dhisayaa? Maxaa loo dan leeyahay? Puntlandey, meeshan aad leedahay maxaa loo dhisaya, maxaa loo bahalkeenaya, maxaa horumarka loo marayaa? Adeer, dad baa u soo dhintay, dad baa u soo naf waayey. Maanta in tay la xidho, maanta in saa loo qurux badnaado, maanta in saa nabadda loo qaato, wiilal yaryar baa u soo hoggalay. Wiilal 15 jira, 14 jira, 13 jira, 18 jira, 20 jira, aan nolosha weli dhadhamin ayaa dhiiggooda u soo daadiyey. Saa markaanu xabaalaha u eegno oo aqracnaa, sanad baanu u samaynaynaa, taariikh baanu u samaynaynaa, aanu nimankaas aanu halkaa aanu xusuusino dadka. SNM ba waa xusuusaya, DDF maxay ahayd kuwii xagga naga xigay, iyaba dadkooda waa xusuusiyaan, waa xusuusinaynaa. Dadkan waa loo soo dhintay. Wiil yaroo meel ka qaylinaya, qof cadhoonaya, reer yaroo jilib yaroo meel ka cadhoonaya, meeshan dad iyo dad baa usoo halkaa usoo halgamay oo halgan bay halkaa ku timi. Ciyaalkaa yaryar, dhallinyaradaa yaryar, dadkaas waayeen, guryahoodii bay waayeen oo dhaqaalahoodii bay waayeen oo naftoodii ciyaalkay waayeen oo naftoodii ciyaalka intaa soo korayeen jaamacadaha ka soo saarayeen bay waayeen. Intaa maxay u waayeen? Maanta imay helaan tay maanta joogaan. Mar dambe kuma noqonayso, mar dambe laga yeeli maayo, mar dambe in laysku khaldamo sidii hore ay dhacdo layska yeeli maayo. Nin waliba meeshiisu joogayaa. Haddii la rabo nabadna, nabaddu maaha mid dadka iyo dadka inta la dhex keeno sidii hore ku noqonaysa. Waa nabad la leeyahay waraan laysamaan geliyo. Nin walba gurigiisa ha joogo, nin walba dadkiisu ha deeqaan, nin walba tiisu ha fiirsado. Bal nin isagiiba baabaasan, bal nin isagiiba 30 sano been loo sheegayey ayaa Firdhiye wax ka sheegaya, ayaa dowladda Waqooyi Bari wax ka sheegaya, ayaa madaxweyne ku-xigeenka wax ka sheegaya, ayaa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka wax ka sheegaya Waqooyi Bari. Hadda kiisii baa 20 sano hooyadiis waxaa laga yaabaa kaa wax sheegaya xaraash bay fadhidaa, meel bay ku gadaysaa, baal ku gadaysaa canjeelo yar, cashuur baa laga qaadaa, jaamacad bay ka soo saartay, shaqo ma heli karo, meel ma aadi karo, 24 hoursna wax kale ku hadlaya. Mar kasta annagu dowladdayda raalli baanu ka nahay. Haddaan annagu raalli ka nahayna, khasab maaha adigu raalli maad ka noqotid, cidna kuu khasbi mayso. Ninkii diidaya, ninkii yeelaya, maanta waa u jeedaan heerka ay gaadhsiisan tahay. Meelay Waqooyi Bari maanta afka lagu taago ama lala dagaalamo ma joogto. Maanta diyaaradaa u degaaya, laashash bay jirtoba, waxay keeneen Laasqoray, waa la kalluumaysanayaa, deked baa la dhisanayaa, buurtii Geelweyte waa socotaa, dhaqaale badan bay ku bixin doonaan Nordis. Waxaan ka codsanayaa Geelweyte arrinta barnaamijka ugu horreeya waddooyinka in Geelweyte lagu daro Waqooyi Bari. Arrintaa codsi baan uga dirayaa si waddo fiican looga helo meesha la Laasqoray. Wax yar bay jirtaa, waa buur, intii badneed waa la jebiyey. Dhallinyaraa wadda, dhallinyarada in lagu taageero. Ninkii markaa meel kale cunto ka doonanaya isaga jirtaa, alxooxdiisa canjeeladiisa ka doonanaya. Laakiin dhulkan iyo dadkan Waqooyi Bari Ilaahay iska daayo, waana taageeraynaa, waana taageersannaa. Taageero keliya maaha, dee dhulka waa imanaysa, dhulka iyadaa leh. Wiil yaroo goo yar qaatay oo cad oo shaal yar intuu qaato, koofiyad yar qaato, meel tegey, waxba dhulkan ka bedeli mayso. Puntland madaxweyne ku-xigeen bay gobolka Sanaag leedahay, madaxweynaha isaa matala, madaxweyne waxay leedahay, fadhiya leedahay, guddoomiye baarlamaan bay leedahay. Adduunka xitaa China og, China xitaa og. War China baa, China xitaa war kama qarsoona iba intaas leedahay oo Waqooyi Bari ka talisa, China og xitaa. Marka aad iyo aad baa nii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba, waad mahadsan.